Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha fooday nagu soo haya ayuu ku dhawaaqayaa ra-iisul wasaare. Maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug loo magacaabaya xilkaasi? Xubnaha kale ee miiska saaran, shuruudaha ku xeeran qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxay tahay weerarkan aan dadbanayn ee sida tooska ah uu ugu qaadayo Fahad Yaasin, Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe? Fahad waxau sidoo kale ka hadlayaa xiriirka Qatar iyo Farmaajo iyo sidoo kale kan ka dhaxayn kara Xasan iyo Qatar ee haatan. Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaa, madaxweyne Farmaajo oo soo saaray fariin culus. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Balse haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Hagaag, ayaynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin muddo bil ah oo ay tahay in lagu magacaabo xilkaasi. Xilka ra-isul wasaaraha ayaa ah shaqada ugu adag ee laga sugayo Xasan Sheekh, waxaana qofka xilkan qabanaya la filayaa inuu madaxweynuhu ku doorto sida ay isula shaqeyn karaan iyo si uu noqdo qof daacad ah. Shakhsiyaad badan ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana qaarkood dhacday in la baahiyo in xilkaba loo magacaabay, waxaana siyaasiyiintaasi ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo saaxiibada uu ku leeyahay baraha bulshada ay oo la ugu jiraan in xilkaa loo magacaabo. Waxaa kale oo miiska saaran siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland iyo xubno kale. Khilaafkii adkaa ee dhex maray Xasan Sheikh iyo labadii ra-iisul wasaare uu soo magacaabay xilligii uu xilka hayay ee ahaa madaxweynaha sideed ee Soomaaliya waxay meesha ka saareysaa rajada in xilkan loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaase rajadiisa xoojinaya shuruudaha ku xeeran jagadan oo la aaminsan yahay inuu kasoo bixi karo, islamarkaana uu yahay shaqsi qabow oo la jaan qaadi karaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, kooxda taageerta Xasan ayaa oo la ugu jira in la magacaabo ra-iisul wasaare damaanad leh oo aan ka hor imaaneynin madaxweynaha. Taas si loo helo ay adag tahay, waxaana dhici karta in ra-isul wasaaraha hadda la dudayay marka la helo uu dib iska bedelo, sidii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku kahdoomay inuu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo noqon waayey sidii uu ka filayay. Ilaa iyo 10 siyaasi u badan kuwa kasoo jeeda Puntland ayaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la saadaalinaya inuu maalmaha soo socda ku dhawaaqo qofka u noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumadda. Arrintan gulf weyn oo xoogan ayaa loogu jiraa, waxaana dhici karaysa in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo saacadaha fooda inagu soo hayaa. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ikhiyaaray, taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo usoo jeediyey eedeymo waaweyn. Taliyihii hore ee NISA oo waraysi uu siiyey Gaylan Media kaga hadlay khilaafkii soo kala dhex galay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay inuu yahay mashruuc ajnabi oo lagu abuuray Soomaaliya. Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yuu u joogaa Jubbaland? Wuxuu Kismaayo ku yimid isagoo saaran taangi Kenyaan ah. Ma waxaad u malaysaa in doorasho uu ku yimid? Ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo hadlayay. Isagoo hadalkiisii wata ayuu yidhi Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalintuu Axmed Madoobe dhinac uga baxo, siyaasadda Soomaaliya ayay hagaagi karaysaa, ayuu yidhi Fahad. Ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay nin danta Soomaaliya u joogin Jubbaland, balse u joogo danta dowladda Kenya iyo arrimo la xiriira murankii badda ee labada dal. Fahad ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu la soo diriray madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey madaxweyne ama kuwii ka dambeeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna ku dooday intaasi ay caddaynayso inuu isagu ka gardarnaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya intii uu joogay Jubbaland. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa uu la diriray isagoo magac diineed wata. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uu la diriiray isagoo magac diineed wata.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore waa ula diray isagoo magac kale wata, Madaxweyne Farmaajona wuu la diray isagoo magac kale wata, Xasan Sheekhna mar kale waa ula diriri doonaa, taariikhdana way qori doontaa. Annaga haddii aan ka gardarnayn intaas oo madaxweyne, ma iyaga ayaa ka gardarnaa Axmed Madoobe oo waxa uu dhibaato ku ahaa jiritaanka Soomaaliya, ayuu sii raaciyey. Fahad ayaa qiray in magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xaliyo khilaaf ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waa sax, Axmed Madoobe iyo saraakiil ka socotay Kenya waxaan ku kulanay Nairobi. Wixii laga hadlay waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya ay joojiso faragelin ay ku haysay gudaha Soomaaliya. Weliba Axmed Madoobe oo maqlayo ayaa saraakiisha Kenya ka socotay ku dhahay, Axmed Madoobe u sheegay in madaxweynihiisa uu yahay Farmaajo, uusan ahayn Uhuru Kenyatta. Mar wax laga weydiiyey xayiraadii ay dowladdu saartay diyaaradihii tegi jiray Kismaayo, ayuu ku andacooday in talabadaas la xiriirtay in laga hortago diyaarado dowladda ajnabi ah ka socday oo doonayay in ay si sharci darro ah ku yimaadaan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa inkiray in dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo isku dayin inay xirto Axmed Madoobe, islamarkaana xabsiga ay dhigto oo shirqool uu ka badbaaday. Taasna waxa uu ku tilmaamay war aan sal iyo raad lahayn oo markaasi been ah. Isla wararka Fahad Yaasiin ayaan khiyaari ku guda jirnaaya haddii aynu sii ambaqaadno, la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin oo markii ugu horeysay bixiyey waraysi gaar ah tan iyo markii lagaga adkaaday doorashada madaxweynaha saaxiibkii ahaa ee Farmaajo, ayaa waxa uu markaa ka hadlay xiriirka Qatar. Fahad Yaasiin oo la weydiiyey sida uu ugu dambeyn doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Qatar, ayaa sheegay in Qatar aysan shaqsi wada shaqeyn kala dhexin, taas oo la macnaha in xilligan aysan jirin xiriir ama wada shaqeyn dhex mari karta. Fahad ma ahan nidaam dowladeed, ma aha qof ayaa nahay. Hadda waxa ila soo xiriirayaan ama ila soo xiriirayaan ee dowladda Soomaaliya ayay la xiriirayaan, ayuu la taliyihii hore amniga qaranka ee Farmaajo. Fahad ayaa sida la fahamsan yahay ahaa shaqsigii u dhexeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Qatar, oo iyadoo ahayd dowlad saameyn ku lahayd talada dalka. Sidoo kale waxa uu ku faanay intii uu joogay xilka ugu sarreeya ee NISA inuu meesha ka saaray faragelin shisheeye iyo in xogaha dowladda si fudud ku helaan saaxiibada ajnabiga ah. Mar la weydiiyey haddii uu dowladihii uu bedelay uu ku bedelay Qatar, wuxuu sheegay inuusan marnaba NISA u isticmaalay miisaaniyad aan ka ahayn tan dowladda federaalka, oo xogtaasi la weydiin karo cid waliba oo markaasi wasaaradda maaliyadda ugu horeyso. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa xilligan dadaal badan ku bixinaysa siday xiriir wanaagsan ula sameyn lahayd madaxda cusub ee dalka tan iyo markii uu doorashada ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gaargaar ah oo dhowr ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda Qatar ay iyadu danaynaysay in lagu soo afmeero tuhunka iyo khilaafaadka waaweyn ee markaasi taagan. Geesta kalena khiyaaray, inkastoo weli aad daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, waxaan jalleecayaa warbixin la xiriirto madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uga hadlay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn marka la eego dhanka dimuqraadiyadda. Waxaan ognahay in dowladda institutionskeedu adag yahay oo nagafac weyn dimuqraadi ahaan ay natiijada doorashooyinkooda mararka qaarkood hareeyaan muran iyo khilaafaad, ayuu yihi Farmaajo. Wuxuu intaa kusii daray, guusha aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcadeeduna dowladda Soomaaliya ay leedahay, dalkii ummadda Soomaalida sare u qaadaysa. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa qoraalkiisa kusoo afmeeray, macnaheedu waxa ay tahay dalku waxa uu leeyahay dowlad shaqaysa iyo hoggaan la doortay oo sharciyad buuxda leh oo matasha qof walba oo talada qabta waqtiga uu ku leeyahay qaato. Laakiin waxaan baranay qori isku dhiibka inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuquraadiyadayna hormarinaysa. Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa qoraalkan soo raaciyay sawir ay gacmaha ishaystaan isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga qaaday xafladii caleemasaarka ahayd. Sawirkaasi oo yeeshay saameyn xoog leh ayaa saacadii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigay sawir lamida saddexda madaxweyne oo ay gacmaha ishaystaan korna u taagayaan, kaas oo la qaaday 5 sano ka hor 2017-kii, xilliga oo Farmaajo loo caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aad ah waxa uu kolkii hore u diidanaa in dalku doorasho u dareero, laakiin wuxuu u muuqday waqtiyadii dambe mid aqbalay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Nabadgelyo.